Assalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waan wada salaamantihiin meel walba adduunka joogtiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba igu xirantihiin, waa idinka mahad celinaa. Waa kana maanta waxaa idin wadaa routine yar oo caata ah guriga cuseebka rabaa inaa idin routine idinka soo sameeyey. Insha Allah routinekeena waa kusoo laabaneynaa. Maalmahan waa iska mashquule. Hadda ujeediin daaqadaa titiraya guriga, daahi waxba iima lahayn, waxaa usoo duubi waaye. Ani waxaa u bartay guriga diyaarsan, daahiisa, biriha ku dhegan, wax walba, laakiin meeshan waxaa ka yaala gurigan waxaa guri 200 oo sano ka hor oo dhisnay, ma fahanteen? Waxaa ku dhegnay alwaaxa ku dhegnay alwaax. Waxaa lii dhahay hadaa ratid dadka hore kanay isticmaali jireen, hadaa ratid aday inaa daaha birta leh, birta inaad soo gadatid aa ku xiratid waay. Marka taasaa ku mashquulsanaa. Anina waxaa ku jiraa see ku xiranaa guriga anima iskale bala bala sheekada Nairobi inta mataalaa lii dhahay ee soo gado. Marka saa u qaqiilina xaas dhahay maadaama asxaabtaada routine soo geli ee ku dhahayaan adina maxaa la bir dartiisa u qaqiilin ee birtaada iska soo gado, iskaga dhigso. Marka ugu dambeyn maanta birta lagu dhejiyay, alxamdulilah. Waa ujeediin xabadiina daaheeday xiranaysaa, telefoonay ku hadleysaa. Inaa maanta business woman aa ahay saana waxa hadda isdareemaya ku dhahay. Markaa liisoo wacbaa caleenta meesa haaba waa hayaa inta kuu keena waa sharaxa balaa iska dhiga. Wallaahi maasha Allah aada u jeclahay telefoonkeyga ku hadlaya waa ujeediin. Haddana wax markii telefoon loo hadlaya balaa la iska dhiga waa gaardinaya ila mid ee telefoon anoo ku hadlaya oo istaagay maba jirtaba. Maanta dhan intaa u soconaa baa. Wallaahi maasha Allah aada umahadsantahay. Gabadha isoo wacday waxay tiri abaa caleenta calool xanuun igu rida maxaa waaye ee faa'iidada u cabeysa maxaa waaye dhahay ama sii khaldan lee u cabile maya dhahay waxaas ma jirto, caloosha waa lagaa qabanaa, maxaa la dhahaa waxaas normal waaye, waa iska caadi saasoo lasoo haya baa. Haddana liisoo waca baa seeta fiicanta aada maanta dhan telefoon ku hadlaa. Anna markaas waxaa ku dhahay hadda la isoo xasuusta kaamirada hadda markaa codka saaraya waxaa dhahay waa saan dhan maa khatar u tahay isdhahay. Marka ugu dambeyn asxaabteeda waa ujeediin hadda biraha daah waa igu jiraa, waxyar telefoonka ku hadlaya waa ujeediin, meelaha fiirfiirino waa soconaa waa soo soconaa maanta dhan ada waa gaardina askar leeyaa iga dhigo. Gabdhahayga aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu taageerteen ganacsigayga, aad iyo aada u mahadsantihiin. Teeda kale asxaabteeda wallaahi waa idin jeclahay. Waxaa rabaa insha Allah 5000 iga dhiman inaa ii dhamaystirtiin 100,000 saa u dabaaldegi lahaa, waa sugi la-ahay, ma fahanteen? Ugu dambeyn moobeelkii waa dhameeyey, muraayada la isku fiirinaa khatar ahay dhac kore kuuse waa ujeediin meeshay koro waa koray daahayga waa toosisaday maasha Allah. Hadda waxaa ii dhiman inaa sariirta iska goglo. Waa ujeediin horta adduunka wax iga fuleysan Ilaahay maba abuurna umaleynaa. Kharooto miyaa bulac ayaa yaqaano inaa arkay. Waxaa ku dhahay isbuunyada waa raray, xal fadhigaa geeyey, saaka waa soo rar, waa ujeediin meeshaa keenay. Waxaa ku dhahay iga fuleysan malaha guri oo qadiim ahna oo guri mar horena waxaa ku necbahay bulac iyo bahalo lagama waayo. Marka asxaabteeda go-eyga ku firaashanaya dhac qolkaa rabaa inaa kala xiro aa khatar ka dhigto qolkan. Waxaa ku dhahay guriga igu yar igu yar saawdhaha Ilaahay wuxuu isii qol weyn ee oo maasha Allah eh. Teeda kaleeto qolka yar iyo midka weyn haddana waxaa dhaha walaa gurigan hool maba ka dhamaato weynaantiisa. Kii horena waxaa dhihi jiray yaraan badanaa meel lii raacanaya malaha. Hadda waa baxay, waxaa soo raadinayaa barkimankii keen rabaa, waa keena ujeediin go' iyo xalay ku jira ka bixii dhac go-yada gelinaa barkimanka maasha Allah. Teeda kale asxaabteeda waa ujeediin hadda qolka horta guuro faa'iido maleh, alaabtii dhan oo iga jajabtay. Go' hal cad saddex xabo waa ujeediin, hal xabo oo iga maqan yahay jaa meelo aadi ma aqaani. Waxaa la bun hadii la waayo bedelkiisa helaa hal go' kaleeta iska soo qabsaday dhac waa iska gashtay. Marka abaayaala isu weydiiyeen nolosha xagga ka waran. Horta been idima sheegay, aniga Mombaasa aada u jeclahay. Sababta u jeclahayna waxaa waaye horta daaqada fiiri, hawada daaha soo bidbidaya, hawo macaan eh oo fresh eh aa helaysaa oo xoog eh lagu keenin, ma fahantay? Teeda kaleeto Nairobi qabowgeeda daaqada ma furi kartid, maanta dhan 24 sac bustaa ku jirnaanaysaa. Waxaa ku dhahay rafaadka adduunka maxaa igelinaya daaha soo babanaya dee maasha Allah leer oo qaboob eh oo macaan badan oo qabow zaaid ahayn yacni maasha Allah. Howshaada hadaa qabatid khamaarkeyga waa ujeedin saa u dhididoy. Waxaa ku dhahay markaa howshaada laba.
Tilaabo aa qaadid waa dhididee, laakiin Nairobi dhidid iska dhaafee, wax u dhow xataa kama helaysid. Meeshaas nolol ma taalo. Waxaa kasii daran subaxdii beer waxaa helay fresh ah, hilib waxaa helay oo xataa toon iyo xawaaji adoo ku darin soo carfaya digsiga markuu saaran yahay waa yaabaysaa. Laakiin meeshii la dhahayay Nairobi, bismillah, hilib bakti oo bakti oo ur badan ayaa yaalaa. Dharka idinka dhigaa waa kasoo tag, maxaa igal mar dambe u laabanaya, balaayaha ku dhacday ma dhihi kariye. Marka asxaabteeda, ugu dambeyn saas aan ugu soo tagay. Dadka isku wada dooq ma ahan. Markaa koo dhahay Mombasa usoo guuray, gabdhaha walaalahay hadda waxay dhihi jireen, "Alla, maxaa meel Mombasa meel loo guurmiyaa? Nairobi anoo ujeedo maa Mombasa degaa?" Qof walba si u arkaa. Ani waxaa u arkaa Mombasa inay caafimaad tahay, kuleelkaas maxaa la dhahaa, jawi degan waaye. Waa ogahay magaalo dalxiis loo soo aado waaye, deegaan ma aha, laakiin deegaanka way ku qurux badan tahay. Ugu dambeyn hadalkii ay idinku badin asxaabteeda, kole anu Mombaasa waa ka helay, waana jeclahay. Guryaheeda waa sac qurux. Maxaa rafaad ii gelina, anaa baadiyi deganaya umaleyna. Kole an Nairobi maku haysti, mana jecli. Waxaa Mombasa aa ku haystaa aa jeclahay. Malaay fresh 600 aa lagaa siinaa, mid fresh ahayn. Intana malaay oo fresh ayaa helay. Lacag muhiimad baa muhiimad, waxaa wax fiican oo qurux badan inaa heshid. Anyway, asxaabteeda, aniga ku haystaa Mombaasa. I love you Mombaasa, waa jeclahay. Soo dhawaada intii rabta inay soo degto, welcome, waa soo degi kartiin. Nolosheeda macaan waaye. Maxaa la lahaa, maciishada meel walbaa joogtid, saa adiga u dhaqantid. Maxaa la dhahaa, lacagtaada haddee lacag boos aad tahay, boosnimo u dhaqmi, dhexdhexaad haddee tahay, dhexdhexaadnimo u dhaqmi, hoos haddaa tahayna sida dantaada adaa taqaanid, ma fahanti? Hadal yaa idinku daalin asxaabta. Ugu dambeyn qolkayga waa soo kala tuurtay, cadaan iyo madow ka dhigta, ujeediin barkimaha dhay kusoo siiyo oo madow ee roogeyga madowga waa soo dhigtay, saanoo kusoo baxay. Fadhiga usoo orday, haddana barkimankayga geliyo oo creamka eh. Kaamirada markii laga arkaa cadaan cadaan waa, laakiin cream ahaan usoo qaatay. Anyway, waa kaasoo isku dhamaatay asxaabteeda. Waa idin jeclahay, soo dhawaada. Maanta dhana waxaa ku dhahay saa u hadlooyo, xiisaha u qabo inaa cod ka saaro uma maley kartiin. Everyday routinekeena soo laabo doono. Waxaa rabaa muuqaalkan inaa meel fiican gaarsiisiin, inaa like-ta u badisiin, daawasho fiican haddoo helo anina macaajisa. Waxaa igu ogtihiin maalin walba inaa idin soo duubo. Teeda kaleeto cuntadeedana idin soo duuba. Hadda kastoo dhexyare dhuubo ma gaari, laakiin dhex adaa ka bilaabo, ma fahantiin? Haddii aad jeceshiin inaa dietka idin soo geliyo, inaa idinla shaqeeyo, ila shaqeeya. Channelka kor iyo qada, asxaabta, qaraabada, kulli ha loo share gareeyo, ma fahantiin? Ani waa idin sheegay, Faldegan walaashiisa ahay. Kaamiradeeda dhay ishaa kusoo xadaa, markaa kusoo xaday qaloocantaa waa toosisana, haddana waa baxaa, shaqadeeda gala, maba lis wareeriyey. Tirtireygaa soo qaatay, waa soo tiraa. Markaa soo tirtiro waa ila arki doontiin. Kole indhiina macalin idin eh. Waa mahadsantiin 100% sidaa aa mar walba aa waqtiga ay igu bixisiin. Walaalahayga, waa idin jeclahay, Ilaahay idin jiseeyo. Teeda kaleeto asxaabteeda, waxaa rabaa inaa dietka idinka saxo oo maxaa la dhahaa, gabadha arkay dhihisa bay group noo fur. Group dadka loo fur dad daacad ayaa la rabaa oo go-aan leh. Dietkeyga idinla wadaaga. Hadda been idinma sheegayay, muuqaalkan waxaa hayaa sawiro maalinta caleenta soo geliyay. 7 days miya, 10 maalin miyaa kasoo wareegata? Haddaa been sheegin aa khaldaneen. Miisaankeyga markaasa idin soo gelinaa, haddana waa idin soo gelinaa. Yaa diyaar eh fartaa soo taago oo maanta go-aan ila qaadanayo oo khatar iska dhigayo, mafahanteen? Aada umahadsantihiin asxaabteeda. Hadalka hadaa idinkugu badinin, raali ahaada. Soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe-ka iga xasdin walaashiina ah, like-ta, share ii dhaha. Muuqaalka hadaa ka helin xataa shid ee meel gooni iska dhige, maxaa la dhahaa, ha iska socdo, anay faa-iido ii tahay, adina isxaan iyo abaala kaa haya, ma fahanteen? Walaahi waa idin jeclaa gabdhahayga. Qadadii waa kana, miiska qadadee dhinacaas gadaal balkoon waa, ma fahantiin? Dharka igu waran saaka, dharkeeda waa soo dhaqday, alxamdulilah. Wax walba hadda diyaar ay yihiin, guriga nadiif uu yahay, quraacdeeda, dharkeyga waa iskee dul saaran yahay. Gaarida la sheegayaba anaa kuu kacey, ma fahanteen? Aada.